Qoysas u dhashay dalka Morocco ayaa waxa ay cabasho ka yihiin islamarkaana ay codsi u soo direen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxa ay sheegeen in gudaha maamul goboleedkaasi ay ku xiran yihiin dhalinyaro bal markaasi gaaraysa lix ruux, kuwaas oo la sheegay in maamul goboleedkaasi uu horey gacanta ugu dhigay islamarkaana lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish. Qoysaskan ayaa waxa ay maamul goboleedka Puntland ka codsadeen in lagu soo wareejiyo islamarkaana dib loogu soo celiyo dalkooda si ay halkaasi ugu noolaadaan. Maxkamadda maamul goboleedka Puntland oo raggan horey u xukuntay islamarkaana qaarkood dil ku xukuntay ayaa waxay markaasi ku xirnaayeen xabsi ku yaallo gudaha dowlad goboleedka Puntland. Nimankan ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in markaasi lasoo khiyaanay islamarkaana aysan u imaanin gudaha dalka Soomaaliya inay ka mid noqdaan kooxda Daacish. Waxay sheegeen in ujeedkii ay markii hore u imaadeen ay ahayd in bal markaasi loo sheegay qandaraas ay kaga shaqeynayaan gudaha dalka Soomaaliya, balse markii gudaha Soomaaliya la keenay kadib ay ka war heleen in ay ka mid yihiin kooxda Daacish amaba bal markaasi nidaamka ay markii hore ku yimideen uu ahaa nidaamkaas. Qoysaskan waxa ay sheegeen in wiilashoodu ay markii horeba ay gudaha dalka Soomaaliya kusoo gaareen in ay si sharciga waafaqsan u shaqaystaan islamarkaana ay si qandaraas ama maalmo ugu sugnaadaan Soomaaliya, kadibna ay dib u laabtaan. Maxkamadda oo xukuntay qaarkood dilna ku xukuntay ayaa ilaa iyo haatan waxa ay markaasi la sheegay inay u xiran yihiin islamarkaana ay ku sugan yihiin xabsi ku yaala gudaha dowlad goboleedka Puntland. Waxay codsadeen weliba ay la soo xiriireen maamul goboleedka Puntland ayagoona ka dalbaday in qoysaskooda dib loola mideeyo dhalinyaradan gaarayay ilaa iyo 60 ruux ee ku xiran xabsiyada ku yaallo dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxay inta badan ay ku raad joogtaa amaba ay aad ula dagaalantaa ajaanibta soo galootiga ah ee ku sugan gudaha dowlad goboleedka Puntland, ayagoo qaarkood ay ku yimaadaan maamul goboleedkaasi sifo sharci ah islamarkaana ka shaqaysto, balse waxaa isa soo tarayay ajaanibta faraha badan ee qaybta ka ah kooxda Daacish ee ka dagaalanto buuraha Cali Misgaad ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?